Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn, anna allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan ay siraysanayaan, wamaana uu og yahay yuclinuuna ay muujinayaan. Wa minhum waxaa ka mida yahuudda ummiyuuna, hooyadood kuwa loo nisbeeyey oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aana ogeyn oon garanaynin, ilaa amaaniya, yadadiyaalo maahana. Wa in hum wamaa hum ayagu ma ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malayhaya maahana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, cadaab adag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, humma yaquuluuna dhahaya: haadaa kan min cindi illaahi, ila agtiisa ka ahaaday, Allah laga soo dejiyey xaggiisa, ilaahay yaa ku hadlay, saasay leeyihiin. Uma yaquuluuna waxay leeyihiin: haadaa kan min cindi illaahi uu ka ahaaday. Maxay saasuu leeyihiin? Liyashtarow, inay gataan darteed, bihi, maxaan ku rahdaa, kaasay qoreen, hamanan ay ku gataan, qaliilan ee yar. Fa weylun, cadaab adagaa lahum u sugnaaday, mimaa kii dartii katabat aydiihim, gacmahooda ay qortay. Wa weylun, cadaabaa u sugnaaday, lahum ayaga, mimaa kii dartii yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Wa qaaluu, yahuuddi waxay yidhaahdeen: lan tamasana annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudatan ee la tiriyey. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: attakhadtum cinda allaah, alla agtiima waxaad ka yeelateen cahdan ballan, oo falan yukhlifa allaahu, ilaahay markaa ballankiisa ka bixi maa, cahdahu ballankiisa, falan yukhlifa allaahu, ilaahay cahdahu ballantiisa ka bixi maa. Ma sidaasaa? Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, cala allaahi, alla korkii, maa la taclamuuna, waxaadna ogeynina. Balaa, iska dhaaf warkaase, xaba kama jiraane, man qof kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo waaxaadat bihi asiga mankaas khadii'atuhu, gefkiisu uu hareereeyo, sow ma arkaysid, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari waaye, naarta asxaabteeda waa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati, camaal wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna khaaliduuna, kuwa waaraya weeye, fiiha, jannada dhexdeeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkuruu xusa, reer bani Israa'iilow, id waqti xusa akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii lagu kalsoonaa. Laa tacbuduuna, caabudi maysiin, ballantii lagu qabto waa tanaa. Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila allaaha, alla maahane, wa bilwaalidayni, labada waalidna u ixsaan fala, ixsaanan ixsaan falid, wadilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana u ixsaan fala, walyataamaa, agoontana u ixsaan fala, waalmasaakiini, masaakiintana u ixsaan fala, waquuluu dhaha linnaasi dadka xusnan oraah wanaagsan, wa aqiimuu ooga alsalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, uma tawallaytum waad jeysateen, ilaa qaliilan wax yar maahana, minkum xaal qaliilkaasoo minkum idinka idinka mida, amba minkum xaal idinka mid yihiin, wa antum walxaal antum idinkuna mucriduuna aatiin kuwa jeesanaya. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wadkuruu xusa, id waqti xusa akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballankiinii lagu kalsoonaa. Laa tasfikuuna, waa kana asigana, laa tasfikuuna daadimaysiin dimaa'akum dhiigyaalkiina, walaa tukhrijuuna bixi maysaan anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina ka bixi maysaan. Humma aqrartum waad qirteen, walxaal antum idinka tashhaduuna aatiin kuwa ka markhaatiya. Humma intaas ka gadaa antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna anfusakum nafafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan qolana waa saaraysaan, minkum xaalay idinka mid yihiin, min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna xaal aad isku kaalmaynaysaan calayhim korkooda bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wain ya'tuukum hadday idiin imaadaan usaara xaal yihiin kuwa la soo qafaalay, tufaaduunahum waa furanaysaan, wa huwa amarkune muxaramun ou yahay kulla xaaraantinimeeye calaykum dushiina laga xaaraantinimeeye ikhraajuhum bixitaankooda.
Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin, kitaabka qaarkii kale, bibacdin, qaar kale. Famaa jazaa'u man, abaalmarkiis ma ahaanin, mankaasoo yafcalu daalika kaa samaynaya, minkum xaalow idinka mid yahay, ilaa khizyun, hoog maahane, khizyigaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, amba filxayaati lagu hoojiyo ku tacalluji, filxayaati lagu hoojiyo addunyaa ee dhoweeday. Wa yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaamana, yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka midkiisa uu adeega badan. Wama allaahu, ilaahi ma ahaanin, biqaafilin, mid halmaansanoo moog, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, ishtarow bedel qaatay oo soo shiraystay, alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweeday, bilaakhirati aakhira ku soo bedel qaatay. Falaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, alcadaabu cadaabka, walaa hum ayaguna ma ahaanin, yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba aan siinay, waa Towraad. Waqafaynaa waxaanu raacsiinay, min bacdihi Muuse ka gadaal, birusuli aan raacsiinay, rusulaan soo daba dhignay. Wa aataynaa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa waxaanu siinay, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ah, albayinaati, xujooyin cadcad ayaanu siinay. Wa ayadnaahu, ibnu Maryamihii waxaanu ku xoojinnay, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil. Afa kulamaa in mar kasta jaa'akum rasuulun oo u imaado nimankan yahuudeed, bimaa oo ula imaado diin sharci, bimaa sharci oo ula imaado, laa tahwaa aysan rabin, anfusukum nafafyaalkiina, sow ma arkaysid? Afa kulamaa mar kasta jaa'akum ou idiin imaado waayade, jaa'akum ou idiin imaado, rasuulun rasuul, bimaa sharci ou idiinla imaado, laa tahwaa aysan rabin, anfusukum nafafyaalkiina, istakbartum ma iska weynaysayseenoo ma kibirteen? Fa fariiqan qolo kadabtum waad beenayseen, wa fariiqan qolana taqtuluuna waad dilaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii aad loo wacdiyey: quluubunaa quluubteenna gulfun waayay, daboollo miduu ahaado waayo, waa daboolan tahay, meelow xaquu ka geliyo iyo wacdiga waxaad sheegaysiin maba ka bannaanaba. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: bal iska dhaafe inay daboolan tahay, lacanahum allaahu, ilaahay yaa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. Ilaahay ma dulmiyey oo dulmimou ku lacnaday? Maya. Sabab bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtii ayuu ilaahay naxariistiisa uga fogeeyey. Faqaliila maa, wax yar, iimaan yar ee yu'minuuna rumaynayaan. Ilaahay wuxuu nooga soo warramayey nimankii reer Bani Israa'iil ee yahuudeed, yacnii dhaqankooda ay rasuulka Muuse ula dhaqmayeen. Waxay kalay sameeyeen kuwan axfaadooda ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada kula nool, oo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Quraydaa, saddexdaas qabiil oo waaweyn ayaa kula noolay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo uga soo horreeyeen oo markuu imaanayey joogeen. Nimankaasu marka haddii qayb ka mid ah ay dhahaan, ila waa munaafiqnimada waxa bar Cabdullahi bin Ubay binu Saluul iyo iyaga waaye, hadday mu'miniinta la kulmaan waxay leeyihiin aamanna, hadday qaarkood qaar kale u noqdaana waxay leeyihiin: war ma waxaad ugu warramaysaa nimankan inay waxooda dhab ay yihiin oo xaq yihiin? Saasa u sheegina, sababtoo ah ilaahay agtiisa ayay aakhira idinkula murmayaan, idinkula doodayaan, xujo idinku oogayaan, xaa idinku dhacay. Ilaahay tiyuu ka jawaaba wuxuu leeyahay: awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn, anna allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Ilahay isku mid waay. Soo ma arkaysid? Yaclamu sira wa akhfaa wa. Soo ma arkaysid? Ma waysan ogeyn horta taa? Awalaa yaclamuuna, ma waysan garanaynin, ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan oy siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mid ah nimanka marka culammada ah ee maxaan ku irahda kitaabka beddelaya ee taxriifinaya kalaamka ilaahay, markay maqlaan ay fahmaan inuu kalaamka ilaahay yahay, maxaan ku irahda beddelaya. Waxaa jira niman caamaa, culammay kuwaas u ahayn soo ma, niman caamaahoo yahuudeedaa jira oon xabad aqoonin oo maxaan ku ummiyiina oo laa yaqra'uuna walaa yaktubuuna ah, waxna qorin waxnana akhrin ayaa jiraan.
Kuwaas waxna aan qorin, waxna aan akhrin, kuwaan oo kitaabkii ay bedeleen ayay u sheegayaan, kuwaasay ku cadinayaan, ay u sheegayaan culammadu kuwaasay u yihiin, kitaabkii ay taxriifiyeen ay culammadu yihiin. Nimankaasu marka haddii culammadoodii saas yeelayaan, kuwan maxaad u malaya? Diin may arkayaan mase waxbay macnaa ilaan kuwan besay ka maqlayaan. Ilaahay marka tiyo nooga warrama wuxuu yidhi wa minhum yahuudda waxaa ka mid a ummiyuuna, hooyadood kuwa loo nisbeeyey oo waxna aan qorin waxna aan akhrin, oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanaynin. Kitaabka alkitaaba ay ilmaktuuba waada kitaabka la qoray ee qoran ma ay garanayaan, akhri ma karaan, waa ummiyiin. Soo ma arkaysi? Waana ku caayayaanoo carabta ummiyiin inay yihiin ceeb ku maaha, laakiin waxaa ceeb ku ah yahuudda way isku caayaan dhexdooda. Laysa calayna fi lummiyiina, waa kuwaan daata soo marin, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Marka ilaahay wuxuu leeyahy waa minhum yahuudda waxaa ka mid a ummiyuuna, hooyadood kuwa loo nisbeeyey oo laa yaclamuuna alkitaaba, waxa qoran aan garanaynin, ilaa amaaniya, yadadiiliyaal maahane. Wa inhum yadadiiliyaashoodu waxay culummadaas u sheegeen, waxay taxriifiyeen ay kitaabkaas ka taxriifiyeen ilaahay waxay uga sheegeen bisay haystaan, wax kale ma yaqaaniin. Dadkan ummadda Nabi Maxamedna waa ku jiraan kuwaas. Soo ma arkaysi ina dhallinyaro ah hadda waad aragteen salaadda subxaan dukannay, sujuudu maxaan ku rada waxaan u dhacnay tilaawo soo ma. Marka saasoo kale masaajidka markaan ka baxnay oo uri sheekh salaadda subax saddex ragca la dukatay xayta, soo ma arkaysi miskiin. Sujuudu tilaawo wuxuu qabiyaa ragca kale inay maxaan ku radaa lagu diray. Wax ebedkii ma arkin uri aniga saan tanoo kale xay ahayd, saasuu leeyahay. Yani wax inuu dukado masaajidka imaado aayadiisa aabihiisuu dukana waa arki jiriyey, laakiin wuxuu kala socdo maxaan ku rahdaa diinkiisa oo ka yaqaano ma jiraan, ma jiraan miskiin. Soo ma arkaysa salaada subax haddaa reerkii haddana uu sii tegey, markaasuu wuxuu yidhi maxaan ku rahdaa waa wiilaan aqaan aniga. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi billah waa yaabana wuri magaaladan waxaa ugu imiday salaada subax laba ragcaan ku ogaa jiray, saddexayna qatuur. Jumcada iyaa mogta lagu dukadaa soo ma sujuud tilaawo loo dhaca. Yacni nimanka marka yahuudiya iyagana waxaa ku jira dad noocaasoo diinkooda aan aqoonin, ila alamaaniya, ilaa amaaniya ila diil mahana jamcu umniya, ukduuba, ufcuula, ucjuuba, ukduuba. Soo ma arkaysa saas waa ustuura. Marka amaaniya, acaajiib, akaadiib, asaatiir waa kaasa. Marka ilaahay wuxuu leeyahy ilaa amaaniya, yadadidiyaalo, yadadiilyaalo maahane wax kale aan diinkooda ka aqoonin. Waxaas loogu sheekeeyey insha allahu tacaala khayraan helaynaa. Soo dariiqadaas anagu ma nihin inta buubno aan dalaq jannada leena. Maxaa idinku dhacay idinka ahlu dariiqa? Idinka waa qaadiriya tihiin, idinku waxba tihiin axmediya, idinku waxba tihiin fulaan, idinku fulaan, wahaakada. Saasaa loogu sheekeeyey waana iska aqbaleen, waa aqbaleen. Culummadu saasay ku sheekeeyaan soo ma. Nin sheekhaagi ah ee looxul maxfuudka saas u fiirinaya, saa saqafkaas ugu jeedid u fiirinayo ee ku dhahay looxul maxfuudkan fiirsada, maxaad sameeye? Waxaad leedahay caadi maahan. Aakhirana muriidigayga maahido adiga. Aakhira markii la tagana intaad kow kusoo siiya oo kusoo jaf kusoo siiyan salaad kaga bootiya, maxaa kugu dhaca adiga? Intaad ku arkay naar aa lagu leeyahay. Markaasuu leeyahay sax waa dariiqadaas daanahay annaga toddoba jeer aan waxaan imaanaynaa maxaan ku rahdaa Sheekh Aweys biyoley aan waxaan imaanaynaa toddoba jeer markaan nimaadno xaj ay u dhigantaa. Maxaa kugu dhaca adiga? Sheekhaga soo ziyaaro. Toddoba jeer markaad aad soo ziyaarato ee xoolo keento xajka adoo xajisay lama tahay toddoba ziyaar bis waad meesha baabuur soo raacay imaad. Waxyaabahaas inta loogu sheekeeyo ay ammaanidaas iska haystaan la fadhiyaan. Qaarkood waxayba leeyihiinba waa gudubtayoo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qof raacdo madhab maxaanaha dariiqadiisa ku taagan qof u dhowaan karta ma jirtaba, waa ka soo saaraya naarta fag oo ka soo siiya, malag cadaabi kara xataa ma jirin, malaa'igtuu ku qabsahaaba. Isagu wuxuu leeyahay naarta ayaanba idinka dimihaaba. Waxaas maa keentaa dadka ahlu dariiqadayga aad taabanaysid. Kitaabahooda ku qoranta ogow culamo Allah wax kitaaba ku qoran waa waxaas waa kitaaba ku qoran oo dadkaas loo meersho waa. Waa kaasa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa minhum yahuuda ummiyuuna ka mida oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan garanaynin, ilaa amaaniya, yadadiiliyaala maahane. Wa in hum maa hum ayagu ma ahaanin, naafiye waa inta, wa in hum maa hum ayagu ma ahaanin ummiyiintaas ilaa yadunnuuna kuwa malayhaya maahane, malay ku caabudaan ilahay, waxba kale ma haystaan. Saasuu ilah leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa marka yaa u sababa kuwii hore dhegeysa marka fawaylun cadaab adag Ayaa liladiina u sugnaada alla leeyahay. Liladiinadan marka mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa alculamaa'u waaru'asaa, dadka culummada iyo ru'asada ee dadkan caamada baadiyeynaya, maxaan ku umiyiinta oon waxba kala garanayn, kuwaas ayaa maxaan ku rahda cadaab adag la cadaabaya. Waxay ku mutaysteen waa kana: faweylun cadaab adagaa liladiina u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qorayaan, biaydiihim, gacmahooda ku qorayaan. Kitaabka markii la qorayo ma gacmaha lagu qora mase lugaha? Gacmaha lagu qoraa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi yaktubuuna alkitaaba, waa qorayaan markuu yidhi ow biaydiihim ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Nimankan yacni jariimada ay gelayaan weyninkeeda ayaa la rabaa in dadka loo adkeeyo oo loo sheego. Kitaabkay gacmahooda intay ku qoraan, uma yaquuluuna, waxay leeyihiin hada min cindi illahi. Geesinimadooda bufiirsa culummadaas, haadaa kan min cindi illahi, ilahay agtiisa ku ahaada, waa kitaabkay gacmahooda ku qoreen oo waxay rabaan ay ku qorteen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa Towraad Injiil waa ku qoran yihiin. Saasuu u yaallaa, saasuu u yaallaa, mahaasaa laga soo Makaa laga soo dira, Madiino oo maxaan ku rahdaa magaalo oo timir u saaxiibo uu soo hijroo doonyaa, yacni mahaas akhiiran waa ku dhiman doonyaa, saasuu u tilmaamaya. Khaatamka halkaas uga dhigan, saasuu u yaallaa. Waa dhir nin aad u dheerna ma ahan oo dhirkiisu zaa'id yahay, nin aad u gaaban ma ahan, waa rabca dhexdhexaad waaye. Waxaasaa ku qoran soo ma wixii bedelayaan nimankii masaakiinta ahay, umiyiinta ahaa loo sheegaa. Markaasaa leeyahay tilmaantii aan idiin sheegnay kitaabkii qoreen waade, tilmaamaha idiin sheegnay kanuma leeyahay, ase inta fiirshaan leeyahay ma laha. Waxaan idiin sheegnay horta ambuu leeyahay ma laha, ka leexday rasuulkii la sheegaa ma ahana, saasay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay faweylun cadaab adag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba qoraya biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna dhahaya haadaa kan min cindi illahi, ilahay agtiisu ka ahaaday, liyashtarow inay ku beddeshaan bihim waxay qoreen maa kutibuu hamanan ay ku beddeshaan qaliilan ee yar ay ku shiraystaan. Waa tacliiliya, liyashtaruu liajli an yashtaruu waad laamu tacliiliya aha, inay ku beddeshaan hamanan lacag qaliilan ee yar. Ilahay markaasuu malaayiin xataa qaado waxay ku bedelanayaan. Waxaa laga dhiga wasiirka awqaafta, waxaa laga dhiga maxaan ku irahdaa xajkaa loo diraya, waxaasaa la samaynaya. Markaasaa rajulu dowla inta laga dhigo oo iska iftooha isuu leeyahay waxaas waa iska bannaan yihiin uu leeyahay wax dhilow qaatay mugta thamanan qaliilan. Haddii xataa wasiir lagaa dhigo oo bilaayiin milaayiin lagu siiyo, haddaad maxaan ku irahdaa waxaasaad qorto waa lacag yar soo ma milyaardheer haddii lagaa dhigo, milyaardeer haddii lagaa dhigo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaa taxriifisay, waa ku kufrisay. Thamanan qaliilan waa waxaad hesha, wax yaraad ku noolaahay waana dhimanaya mugi dambe. Saas waa micnaheed. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana faweylun cadaab adagaa lahum u sugnaaday mimaa min ajli maa kii daraaddii katabad aydiihim gacmahooda ay qortay, meeshaase cadaabka uga imaanaa. Waweylun waxaan ku yidhi cadaab adag ayaa lahum u sugnaaday iyo hoog mimaa kii dartii yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Waqaaluu waxay yidhahdeen marka fiirsi dhaqanka Yuhuudda iyo qaabkooda, waqaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naartuna taabamayso ilaa ayaaman maalmo maahane macduudatan ee la tiriyey. Caamaday u sheegaan culammadu waa ogyihiin hadda ogow, caamaday u sheegaan waxay leeyihiin annaga haddaan yahuud nahay naartaba waxayna taabanay maalmo yaroo kooban, 40 maalmoodoon dibiga caabudnay ayaa 40kaas maalmoodna la cadaabaya, 40 maalmood kadibna waa nala soo saaraya, jannadaana idinku imaahayna. Muslimiinta saas leeyihiin, jannadaan idinkuu soo gelayna, idinka marka dhibaa idin dilay, saasay leeyihiin. Tii idacaadkiiyo marka Ilaahay ka warrama subxaanahu wa tacaala waxaasay ku andacoodeen qaarkood. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin yahuuddu maxaan ku idhahdaa 40 sano ayaa loo socdaa jahannama, macnaha maxaan ku idhahdaa dhirirkeeda marka lasoo bilaabo bilowga ay ka bilaabanayso oo maxaan ku idhahdaa meesha ku dhammaanaysa 40 sanaa loo socdaa. 40ka sano waxay ka dhiganta marka 40 maalin sanadkiiba hal maalimaan alcadaaba, 40 maalmooday naqanaya, khalaas jannadana ku dhex jirnaa markaas. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan kitaabkeenana ku qorantay leeyihiin, Tawraaday ku qoranta, wax kasta beenay ka sheegaan. Hadda nimankan yuhuuddan hadda Falastiin haysata markuu odagan qabsaday madaxweynaha Maraykanka markuu qabtay waxay yidhahdeen Towraad iyo Injiil waxaa ku qoran nimankan yahuudeed inay xaqu leeyihiin, haddaan yahuudnahay inaan xaqu leenahay adifatu algharbiya, saas daraaddeed waa in Falastiinta laga raacdee. Saasuu ku qoran Towrada ku qoran, xaqa Towradaana siisay, Injiilay maxaan ku rahdaa ay ku qoran tahay, saas daraaddeed waa in laga saaraa, ha laga saaree.
Wax kastood aragteen oo nimankan ay ku dagaalamayaan, ay talaabtay qaadayaan, waxay keenaan nimankan khaamiyiinta oo culammada yahuudiyada aw iftooda. Saas waa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, ayaamtaasoo macduudatan la tiriyey. Ilaahay markaas wuxuu yidhi subxana wa tacala, nabigu xujadii u laqina, qulna nabi Maxamedow, attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi cahdan, ma ilahay agtiisa ballan ku leedihiin oo Towraad oo Ilaahay ku yidhi in 40 maalmood bisaa laydin cadaabayaa waana laydinka soo saarayaa, ballan saas maa Ilahay la gasheen oo Towraad ku cad? Ilan Towraad Ilahay hadduu ku sheego, Ilahay ballamo idinla gala soo maahane, ma saasaad gasheen dhaha. Marka hamzadan meeshaan noogu qoran hamzadii oo maxaan ku rahaa hamzatulwasliga ahayd ma ahan. Hamzatulwasli iyo hamzatulistifhaam hadday kulmaan, qaacidadu waxay tahay hamzatulwasligaa la xadfaa, hamzatulistifhaam meesha lagu reeba. Soo ma arkaysa? Qulna nabi Maxamedow, attakhadtum, ma waxaad ka samaysateen ood yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, cahdan, ballan, falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay ka bixi maa cahdahu, ballankiise. Arrinku ma sidaasaa? Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ama amase taquuluuna, ma waxaad istifhaamiya isaga wad, am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeynina. Jawaaba waxay ku jawaabayaane, Ilahay ma ballan la galay 40 maalmood inuu cadaabaya? Maya, Ilaahay wixiisana ogeynay ku leeyihiin. Haddaa idraabiya ka dhigtadana waa nabad idinoo tidhaahda am taquuluuna, bal iska dhaafa, taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allaahi maa laa taclamuuna, waxaadna ogeynin. Waa beentiin, ballan Ilahay leediin kama agtiisa kama haysatiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, balaa, iska dhaaf, man kasaba, qofkii shaqaysta, sayi'atan, xumaan, waa idraab, soo ma arkaysid? Balaadaanu bimacnaa bal waay. Balaa, iska dhaafe, man qof kasaba shaqaysta sayi'atan, xumaan, oo wa axaadad ay hareerayso bihi manka khatii'atuhu, gefkiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteeda waayo Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Mantaan marka inaad tidhaahdo waa shardiya, jawaabu maxaan ku idhahdaa kasabana ficlu shardigay u qaadatay, maxaan ku idhaahdaa fa ulaa'ika asxaabu naarine jawaabu shardiga waa nabad. In la yidhaha waa mawsuula oo la yidhaha man ay alladii kii kasaba oo mawsuuliyo waay la yidhahna waa laga laaqbay karaa, nabad waay. Fa ulaa'ika fa'da maxaa loo gelshay hadday mawsuuliyo tahay? Jawaabka maxaa fa ulaa'ika loo geliyey? Waxaa loo gelshay manta oo mawsuuliyada iyo manta shardiyada cumuumay faa'iidaan labadooduba, maadaamay mawsuuliyadu ay shardiyada ka shabahday xagga cumuumka, maxaan ku rahdaa maadaama ay isku eg yihiin, jawaabka saasaa loo gelshay, maxaan ku rahdaa fa'da saasaa loo gelshaa leeda, fa'da saasaa loo gelshaa leeda, waa nabad. Laakiin midda horaan laqbayna waxay ahayd shardiya. Dhegeysa marka, man qof waa shardiya, man qof kasaba shaqaysta sayi'atan, xumaan, oo wa axaatat ay hareerayso bihi manka khatii'atuhu, gefkiisa. Wa axaatat bihi waa koobe, sidii masaajidkan hadda annaga waana hareeriyey soo ma? Dhinac kasta waxaa naga xigo derbiga naga xiga soo ma? Ixaadadu saas waa. Oo wa axaatad ay hareerayso bihi manka khatii'atuhu, gefkiisa. Qiro kale waxaa jira khatii'atuhu, waa qiro kale iyadana, laakiin midaan hadda waxaa noo qoran khatii'atuhu, gefkiisa. Hal gef ma ahana, waxaa la yidhaahdaa mufradun mudaaf, mufrad mudaaf maadaama uu yahay maxaan ku yufiidu alcumuum, cumuumu faa'iidayha. Wain tacuduu nicmat Allah, saas waa nicmat Allah, soo ma arkaysa? Waa la idaafiyey soo ma? Nicmata mudaaf, Allahi mudaaf ilayh soo maana? Khati'atuhu mudaaf waay. Marka waxaa la yidhahdaa mufradun mudaaf waxa waaye yufiidu alcumuum. Marka waxaa hareereynaya min kulli jihatin ka hareereynaya xumaantiisii. Marka Ilahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteeda waay, hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda, khaalidun, ku waarayaan. Aayaddan waxay ka hadlaysa marka waa yahuuddii hadda dhahayeen ilaa ayaamu macduud, naarto 40 maalmood basayna taabana kuwii dhahayay ayaa man kasabadan ah. Sababtoo qofka muslimkaa gefifyaalkiisu ma koobaan, dhinac kasta ka soo mari ma karaan. Qofka muslimka annaga waa dimbawnaa soo ma? Hadda sooma dukanin annaga, salaadeenni iyo soonkeenni iyo xajkeenni iyo maxaan ku rahda waalidkoo loo samafalo dhinacay naga imaanaya, dhinacay naga joogaan soo ma? Xumaantuna dhinacay naga jooga, laakiin xumaantuna koobi ma karto, muslimiintu ma koobi karto xumaantu. Laakiin gaalka xumaanta afarta koona ka marayso oo meel u bannaan yihiin, soo ma arkaysid? Marka aayaddan waxay ka warramayso haddana Ilahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika asxaabu naari Hum fiiha khaaliduuna wuri waa gaalo, gaalo waayo. Waxaana tusinaya inay gaalo tahay. Horta waxaa laga soo warramaya Yuhuuddii lan tamasana naaru ilaa ayaamu macduudatan dhaheen, waa laga warramaya. Kow, waxaa kaloo haddana laga warramaa waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa kale intay jiraan aayaddan kale ka warramaya soo ma? Tilmaamantan hore marka waxay iska leh gaalada iska leh, tilmaanta dambena waxay iska leh muslimiinta iska leh. Muslimku marka gefkiisu ma hareereeyo, gef waa qabyaa oo dhinac wax ka soo joogsado. Hadduu muslimku maxaan ku kabaa'irtuu geliyo, maalan waa zinaystay, zinadiisi inta haddii soo istaagto, soo salaadiisi inta imaamee oo sadaqadiisu inta imaamee, waa saas waay, ma hareeray karto marka. Zinadaas muslimku lama ka tooba keenye. Hadduu muslimku soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam kamaa fi lmusnad min xadiidi Cuqba, muslimku hadduu xumaan sameeyo waxay u dhigantaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jaakaduu wataa, xumaanuu sameeyey, xumaantaas jaakad ku cariiriyo wataa. Xumaan hadduu sameeyo jaakadaa qabanayso, xumaan kale hadduu sameeyo waa qabane, xumaan kale hadduu sameeyo waa ceejinaysa. Marka markii ceejiso wuxuu sameeyaa muslimku xasanow sameeya, gadaaligu dabci shiirka furma, waa ka dabci, waa ka dabci ilaa uu ka wada furanto, waa ka furmaya muslimka. Laakiin gaalka waa hareerayna. Ilaahay wuxuu yidhi man qof kasaba ka shaqaysta sayi'atan xumaan oo waxaatad bihi mankaas khadii'atuhu gefkiisa uu hareereeyo, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda waay, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waay. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camaasha wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu xusa reer bani israa'iilow, id waqti xusa akhadnaa aanu qabannay bani israa'iila reer bani israa'iil ballankoodii lagu kalsoonaa, laa tacbuduuna, ballanta waa tanaa, laa tacbuduuna caabudi maysaan aanu ku qabannay waay. Sideed ayaa ilaahay tiriyey. Ilaahay cid aan ahayn caabudi maysaan, waalidka waa u ixsaan sameeyeysiin, qaraabada wadil qurbaa walyataamaa walmasaakiin, dadka oraha wanaagsanaa u leeyisiin, aqiimu salaa aatu zakaata. Sideeddaasaa ilaahay ballantaas ku qabtay, sideed. Laa tacbuduuna caabudi maysaan, ballanta ugu horreysa waa tanaa, ila allaha ilaahay maahane, asiga keliyahaad caabudaysiin. Cusayr ibnullaahi waxaas ma jiraan, waa shirki dhaafa. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna waa u ixsaan falaysiin. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, waa labada waalidna waa u ixsaan falaysiin, sababtoo ilaahaygii ku abuuray inaa asiga kaliya caabudid waay, xaqaas ma ridda. Haa, labada waalid ee sabab kuwa adduunka in lagu keenana iyagana ixsaan u sameey. Hadalkaaga, maalkaaga, xooggaaga waalidkaa iska leh, ixsaan ugu sameey. Marka ixsaan ugu samee. Wa bilwaalidayni ixsaana waayahay. Wadil qurbaa, qaraabada midka u saaxibana ixsaan u sameeya, qaraabada dhow midka u saaxibkaa oo nasabku idinkala dhexeeyana ee fuqarada ah ee masaakiinta intaba iskula jiraan ixsaan u sameeya. Walyataamaa agoonta u sameeya, walmasaakiina masaakiintana ixsaan u sameeya. Waquuluu dhaha, maxaan ku raha, linnaasi dadka xusnan oraha wanaagsan u dhaha. Haddaad wacdinaysaan oo macruuf faraysaan, haddaad munkarka ka reebaysaan, oraah wanaagsan u dhaha nabigu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaas markay dhacday xaa ku xigo cibaadada, xaa ku xigo ilaahay keliya hala caabudo haddii la yidhaha, xaa ku xigo? Haa, salaadaa ku xigta soo ma? Tawxiidka markuu dhacay kadib wa aqiimu salaata, salaada oga haddana ilaahay yidhi, wa aatu zakata, zakada baxsha, uma tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliilan wax yar maahane, minkum idinka idinka mida, walxaal antum mucriduuna aad tihiin. Dhaqankoodii waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wadkuruu xusa id waqti xusa miithaaqakum akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballankiini lagu kalsoonaa reer banu israiil haddaad tihiin, ballanka lagu kalsoonaa xou yahay waa kana, laa tasfikuuna daadimaysiin dimaa'akum dhiigyaalkiina, waa iska naafiya, laadu naahiye ma ah. Saasaa leedahay laa tasfikuuna daadimaysiin. Culammada qaarkoodna bimacnaa amar waa laga fasiri karaa ay dhaheen sidii Zamakhshari oo kale. Laa tasfikuuna daadimaysaan, soo ma arkaysi, dimaa'akum dhiigyaalkiina, laa tasfikuuna hadaadinina. Haddii la yidhaah laadu naahiye ma ahan, laakiin maxaan ku irahda waxaa macnaha waxaa laga laqbaynayaa maxaan ku nahyi. Laa tasfikuuna daadimaysaan, naafiyada isaga wado, dima'akum dhiigyaalkiina, walaa tukhrijuuna bixi maysaan anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina ka bixi maysaan. Saasuu ilaaliya ballantaasaa lagu qabtay. Yani marka waxaa waaye dhiiggiina haddaadina laa yaqtul bacdukum calaa bacdin, qaarkiina qaar kale iyu dilin, taas waa mid. Walaa tukhrijuuna anfusakum nafafyaalkiina ha saarina, min diyaarikum guryihiina ka saarina. Naftaada maa gurigaa ka bixiya adugu? Maya, saas lagama wada. Waxay la mid tahay faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, haddaad guryaha gashaan nafafyaalkiina salaam. Maxaa laga wadaa? Falyusallim bacdukum calaa bacdin waay, qaarkiina qaar kale ha salaam.
Soo ma ahan sidaasoo kale waa marka haddii aad walaalka aad ku xadgudubto, gurigaa ka saartay, inta dagaal weerar lagu soo qaado, aad tuuladii dhammaed laga qaxiha iyo degmadow deganaay, waa jariima. Weliba qofka in la dilo iyo in gurigii meeshuu ku soo koray, guryihiisii iyo beerihiisii iyo meeshuu ku soo barbaaray laga qaato ee laga qaxsho, yaa dhib badan ma taqaan? Dulli iyo qahru rijaal soo maha in guryaha lagaa saaro, taas waa xanuun badan tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay laa tasfikuuna dimaa'akum, hadaadinana kow oo qaarkiin qaarka kale yuusan dilin xadgudub, walaa tukhrijuuna anfusakum, nafafyaalkiinana bixi maysaan, min diyaarikum ka bixi maysaan. Soo ma arkaysa? Dhaqan xun soo maha? Dhaqan xun waaye inay qofkana qaarkiina qaarka ay dilaan, guryahana iska saaraan, soo ma la iska billaqaysto, waa khatar, waa dhaqan xun waaye. Dhaqankaasna Soomaalida waa ku dhaqantaa alaan hadda, waad ogtihiin soo ma? Waa ku dhaqmanaa, waa lagu dhaqmaa aqalada iyo buulalka in layska gubo ee maxaan ku yidhahdaa, yani wax foolxun laysku sameeyo, dad walaalawaad oo muslimiina oo ahlu sunnaha oo wax gaala uu ku jirin, wax gaala aysan ku jirin asaas isku samaynaya. Tuulooyinka iyaa la gubaya iyo masaajidda iyo wixii dib lagu qabana si inuu soo naqan ciddaas dib dambe. Hay mashaakil. Marka dhaqankan kitaabka anakaan la soo dejiye, anakaan la soo dejiyey dhaqankan xun oo yuhuudda ku dhaqmi jireen, war muslimiina ha marina, iska ilaalishaan leeh, dariiq xumay mareena. Wadkuruu xusa reer bani israa'iilow id waqti xusa akhadnaa aanu qabanay miithaaqakum ballankiina lagu kalsoonaa, laa tasfikuuna ha daadinina dimaa'akum dhiigyaalkiina, walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum ha ka bixinina, uma aqrartum waa qirteen, walxaal antum tashhaduuna aatihiin ku ka markhaatiya waa yahay aa dhahdeen. Uma intaas ka gadaal antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, antum waa mubtade, haaulaa'ina waxaan dhahnay waa munaada oo xarfu nidaa laga xadfay, ka xadfan haaulaa'i yaa haaulaa'i, xarfu nidiyaha maqan, saasaan ku ciraabnay. Haddii aad antum mubtadaysato oo haaulaa'i ugu khabartan, ciraab kale waa jirta iyaduna. Marka khabarkii antum waxaan ka dhigaynaa taqtuluuna anfusakum annaka. Uma bacdigeed antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwano taqtuluuna anfusakum nafafyaalkiina dilaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan kooxna waa bixinaysaan oo minkum idinka mida min diyaarihim guryahooda ka saaraysaan, weerar qalaf marka lagu siiyo. Leanna waxa waaye nimankan yahuudiyada magaalada Madiina degan Aws iyo Khasraj ay la kala safnaayeen. Qayb yahuudiyadna waxay gacansaar leedahay xulafo u yihiin reer Aws, qaybna reer Khasraj. Markay kala saftaan ay labada carbeedoo mushrikiinta la saftaan oo laysdilo, qaara la qafaalana, markii la qafaasho waa soo furahaya, waa soo furanaya. Furashada waa la is amray, waa fiican yihiin, laakiin dilkii aan la ogolayn soo ma inay la saftaan gaalada mushrikiintana iyadana looma ogolayn, nimanku ahlu kitaab waaye, saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay tadaaharuuna calayhim korkooda waxaa isku kaalmayn, tadaaharuuna xaala isku kaalmaynaysaan calayhim korkooda bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Bilithmi macsi waay, walcudwaanina gardarro waayo, maxaan ku irahdaa waa ku duulayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa xaaliyan kuwa la soo qafaalay, tufaaduuhum waa furanaysaan, tafduuhum waa jirta, tadaaharuuna soo ma arki toddoba qiraa ku jirta. Tadaaharuuna tatadaaharuuna ay ahayd asalkeedii, tadaaharuuna tudaahiruuna, toddoba qiro. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara xalin kuwa la soo qafaalay, tufaaduuhum waa furanaysaan, wa huwa amarkuna walxaal huwa amarkuna muxaramun uu yahay kula xaaraantinimeeye calaykum dushiina laga xaaraantinimeeye ikhraajuhum bixitaankooda. Ha bixinina baa laydin dhahay oo guryaha weerar ha ku qaadinina oo guryahooda ha ka saarinina, maxaad usoo furanaysaa? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, wax kalena qaarkiisna maku gaaloobaysaan waay. Afatafcaluuna dalika oo maxaan ku fatu'minuuna waay, hamzada ficil oo muqadara ayay ku jirtaa. Haddaad tidhaahde atafcaluuna dalika, arrinkaas miyaad samaynaysaan, fatu'minuuna bibacdi alkitaab, soo ma arkaysa kitaabka qaarkiis maa rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdina maku gaaloobaysan, saas waay. Famaa jazaau man jazihiisu abaalmarkiisu ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinka minkum xaalow idinka mid yahay ilaa khizyun hoog mahana filxayaati lagu hoojiyo addunya dhoweeda. Famaadan maadaas marka waxaan ka dhignay naafiya. Famaa jazaau abaalmar, famaa jazaau man abaalmarkiis ma ahaanin. Maadan luqada qur'aanka luqatulxijaaziyiina ku soo degay, ahlu xijaazkuna waa camal siiyaan oo khabar iyo ism iyo khabaray siiyaan maada, laakiin camalkeedaa buray midaan. Cimaala laysa cumilad maa duuna in maca baqa nafyi wa tartiibi zugan, maca baqa nafyi marka ma jiriyo ilaadaasaa ka burisay nafyigii, marka naafiye caadi waaye.
Man camal falayso, jazaau waa mubtada, khizyuna khabarkeedu waay. Dhegeysa marka, famaa jazaau man abaalmarkiis ma ahaanin yafcalu sameynaya daalika arrinkaas minkum xaaluu idinka mid yahay ilaa khizyun hoog maahana. Saas waa naafiya. Haddaad ka dhigto istifhaamiya maadana, maxaan ku idhahdaa, jazaau ayaa khabar uga dhige, famaa jazaau man abaalmarkiis muxuu yahay, saasay naqana. Famaa jazaau man abaalmarkii muxuu yahay yafcalu daalika kaa samaynaya minkum xaaluu idinka mid yahay ilaa khizyun hoog mahana, saasay naqana. Marka naafiyada ku soco, famaa jazaau man abaalmarkiis ma ahaanin yafcalu samaynaya daalika arrinkaas minkum xaaluu idinka mid yahay ilaa khizyun hoog maahane filxayaati lagu hoojiyo addunya ay dhoweeday, wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana yuradduuna waa la celinaya ilaa ashaddi alcadaab baa loo celinaya cadaabka midka uu adeega badan. Wama allaahu ilaahi ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa ma filaysaan. Tanaa shaqaynaysa, soo ma arkaysa? Maa allahu isimkeedi waay, biqaafilina waxay u qaadanaya khabarkeedi. Walaysa ma wabacda saasaa leedahay, wabacda ma walaysa jaraba alkhabar aha. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin, khabarkeeda xarfu jarkaasaa gala ba. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad shaqaynaysaan. Ilahay ma moga subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow soo bedel qaatay alxayaata nolosha adduunya ee dhoweyd bilaakhirati ku soo bedel qaateen. Adduunyadii inta maxaan ku idhahdaa soo markii igoo aakhira haysta inta aakhirada iska baxshanay dheh nasiya adduunyada ay kusoo bedel qaateen. Falaa yukhafafu laga fududay ma canhum ayaga alcadaabu cadaabkii, walaa hum ayaguna ma ahaanin yunsaruuna kuwo loo heelinayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqa aatiinaa Muusa alkitaaba aan siinay, waqafaynaa waxaanu raad raacsiinay min bacdihi nabi Muuse ka gadaal birusuli rusul badanaa ka dambaysa. Wa aatiinaa waxaanu siinay Ciisa nabiyullaahi Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ah, albayinaati aayada cadcad xujooyin cadcadaan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudusi malaku Jibriil aa mar waliba la soco jiray oon ku xoojinay laga soo bilaabo markuu uurka gelay. Maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysid? Qaala tacala ilaa maxaan ku laga kor looga qaado. Qaala tacala ilaahi wuxuu yidhi afa kullamaa mar kasta oo jaa'akum yahuuday rasuulun oo idiin imaado bimaa uu idinla imaado sharci laa tahwaa aysan rabin aysan jeclaysanaynin ishtihaynaynin anfusukum nafafyaalkiina istakbartum ma kibirteen oo ma iska weynaysiiseen. Fa fariiqan qolo kadabtum waa disheen, wa fariiqan qolana taqtuluuna maxaan ku radaa kadabtum dhe, fa fariiqan qolo kadabtum yani fakadabtum waad beeniseen fariiqan qolo waay, wa taqtuluuna waad disheen fariiqan qolo kalena, saas waay mafcuulka soo hormar ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna gulfun daboolo ayaa ahaaday, jamcu aqlaaf waay, daboolo iskala saaran oo maxaan ku annagu wax maqli mayno, xaqa maxaan ku geli maayo, saasay leeyihiin. Soo ma arkaysa? Waa beentooda uu ilahay leeyahay. Marka bal iska dhaafe, maxaan ku waa la buriyaa warkoodii. Idraab oo intiqaaliya iyo idraab ibtaaliya la yidhahdaa. Bashaan hadda maanta meesha ku jirto waa ibtaali, warkoodii hore xaba kama jiraan waay. Bal iska dhaafe inay qulubtooda daboola ay ahaadeen waa beentooda. Ilaahay waa hanuuniyee, ma arkaysa? Wahadaynaahu najdayni waaye. Lacanahum allahu ilaahay yaa naxariistiisa ka fogeeyey oo lacnaday. Lacanahum wa abcadahum min raxmati uu ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uga fogeeyey ma la dulmiyey? Maya, bikufrihim bisababi kufrihim aa ilaahay u lacnaday. Faqaliila maa iimaan yar ay yu'minuuna rumaynayaan, wax yaray rumaynayaan nimankaanu oo maxaan ku aaminuu maxaan ku radaa bimaa unzila wajha nahaari wakfuru aakhira, soo ma ahayn? Waa soo marna soo maan. Nimankan waxay rumaynayaan wax yar ay rumaynayaan. Nabiyu Tawraad aan rumaysanayo iyo Nabi Muuse markay ku leeyihiin waa beentood, iimaankoodu wax yar waayo Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Faqaliilan maa wax yar, fa iimaanan qaliilan, faqaliilan maa iimaan yar ay yu'minuuna rumaynayaan. Hada billahi towfiiq, wasala allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah.
الله.